Riyada libaaxa guud ahaan waxay tilmaamaysaa qof cadow ah ama qof daalim ah oo awood leh. Haddaad ku riyooto libaax ku soo weerarayo, waxaad la kulmaysaa qof dulmi badan oo awood leh. Qofkaas wuxuu rabaa inuu dhibaato kuu geysto. Libaaxa guriga soo galayo wuxuu noqon karaa qof tuug ah oo awood adeegsan doono. Waxaa laga yaabaa in qof gurigaaga soo dhaco asoo adeegsanayo hub iyo wixii la mid ah. Haddii aad ku riyooto adoo libaax dilayayo, waxaad ka adkaanaysaa nin daalim ah oo dadka dhibaya. Libaaxa wuxuu kaloo tilmaamayaa qof madax ah oo dadka aan u naxariisanin. Haddaad u baahan tahay in riyo lagu fasiro, waxaad ku soo qori kartaa webka fasirka riyooyinka daruur.com. Hanaga ilaawin inaad like saarto aadna sii faafiso.